أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 82aad, Suuratu Tawba, aayadda 111. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun, wacdan calayhi xaqa fi altawraati walinjiili walqur'an, waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi, wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaan kusoo dhex jiray waxyaabihii ku saabsanaa munaafiqiinta aad aayadii uga hadlaayey iyo mu'miniintaba, jihaadkii Tabuuk. Alakan aayadda wuxuu casharku ka bilaabanayaa aayad ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isaga Alle iyo dadka mu'miniinta ah, Alle inuu leeyahay: addoommadayda waxaan ka iibsaday naftooda iyo maalkooda, jannaana kaga beddeshay wey. Aayaddaas u hadlaysaa. Bal sida aayadda u socoto beeceeda u fiirsada. Alle subxaanahu wa tacaala: In Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta uu ka iibsaday, anfusahum, nafahooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Taas waa wixii Ilaahay ka qaatay mu'miniinta oo kala wareegay nafahooda iyo maalkoodaba, bianna lahum, inay leeyihiin, aljannata, janno inay u sugnaatay. Ilaahayna wuxuu bixinayaa waa janno, janno Ilaahay bixinayaa. Ishtaraaga, beeca waxa la marka wax la kala iibsanayo, qof wax iibinaya, caaqidaan, labada qof oo wax kala iibinaya, laba dhinac weeye kala iibintu. Shayna waa shayga la kala iibsanayo, shayna waa shayga lagu bedelanayo, isaguna lacagtii ah, dhaqaalihii wixii lagu bedelanayo ah. Cid baa markaa haddii ay noqoto meesha in wax la kala qoranayo oo qoraal la samaynayo, shaygu muhiim uu yahay, cid uunbaa meesha waxay ka noqonaysaa cid wax kala qodha. Waxaa kaloo iyaduna noqon meesha ku jirta meesha wax lagu kala qoranayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle ayaa wax iibsanaya oo mushtari maanta kale ka dhigan wey. Waxa uu wax ku iibsanayo oo wax ku doonayaana Ilaahay janno inuu bixiyo wey. Muuminiintaa wax laga iibsanayaa, waxaa laga iibsanaya waa naftooda iyo maalkooda inay ogolaadaan Ilaahay jidkiisa inay kula baxaan. Yacni naftooda cibaado hadday noqoto, wax allaale wixii Rabbi amray naftooda inay ogol yihiin, wixii Ilaahay ka reeban ay ka haraan. Maalkoodana sidoo kale, wixii Rabbi diinta uga baahato, meel xalaala inay ka shaqeeyaan, meel xalaal wanaagsan ku bixiyaan, si Alle ka doonaya, si diintoodu qabto. Intaas waxa waa baayici, mushtari iyo labadii waxa la kala wareegsanayay. Meesha wax lagu kala wareegsanay, dukumentiga lagu kala qoranaya, waa kitaabka munazalka. Saasay culimmada qaarkeed u fasireen tafaasiirta. Waa kitaabka munazalka, Qur-aanka samada ka soo degay, dukumenti wax lagu kala qaadanaya aayaddan Qur-aankaa weeye. Cidda kala wareejinaysa oo gacanta ku haysa Nebi Maxamed wey, sal alay wasalam. Meeshaa beeca ka dhacaya waa beeci ugu dambe, ugu qaalisanaa baa le, ugu qaalisanaa. U fiirsan: In Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina, mu'miniintu ka iibsaday, anfusahum, nafahoodii, wa amwaalahum, xoolahooda, bianna lahum, inay leeyihiin, aljannata, janno inay leeyihiin. Yuqaatiluuna, way dagaalamaan, fii sabiili illahi, jidka Ilahay bay ku diriraan oo Ilahay jidkiisa ayay ku dagaalamaan. Ee yujaahiduuna, yuqaatiluuna isla meeshii, yuqaatiluuna, way ku jihaadaan, fii sabiili, jidka Ilahay bay ku dagaalamaan oo ku jihaadaan. Fayaqtuluuna, waxbay dilaan oo dadka kasoo horjeeda Islaamka la dirirayay dilaan. Wayuqtaluuna, iyagana waa la dilaa, way shahiidaan. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Marka taasay waxa weeye Ilaahay naftooda kaga iibsaday inay jihaadka galaan. Jihaadku waxyaabaha takaaliifta ugu maaragtay ugu mashaqada badan buu ka mid yahay, naftii maalkaba lagu waayo. Saa daraad baa waxa lagu helayaana wax weyn yahay. Wacdan calayhi, wacd yani Ilaahay baa wacdantaan waa maaragtay ficil xadfan bay maaragtay ka joogtaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wacdan yabooh weeye. Wacdallahu, Ilahay waa yabahay, wacdan yabooh, calayhi, Ilaahay dushiisa uu ku waajibiyey, wacdigaasoo xaqan dhab ah weeye, xaq ah weeye, wacdigaasoo xaqan xaq ah, wacdigaasoo istaqara ku sugnaaday, fi Tawraati, Tawraat ku sugnaaday, iyo walinjiili, Injiilla ku sugnaaday. Tawraada kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyey, walinjiil, Injiilla ku sugnaaday oo Nebi Ciise kitaabka lagu soo dejiyey, walqur'aani, Qur-aankaana ku sugnaaday. Aayad waxay kaloo noo faa'iidaysay waxyaabaha jihaadka. In Allaha ishtaraa min almu'miniina, mu'miniinta Ilahay inuu janno kaga bedeshay naftooda iyo maalkooda. Xataa Tawreed bay ku qorayd oo Injiil bay ku qorayd, kitaabkeena Qur-aankana waaba tanba ku qoranta. Taasu Alle subxaanahu wa tacaala ballanqaadkaani marka wuxuu ku qoraa Ilahay inuu janno kaga bedeshay nafahooda iyo maalkoodaba dadka mu'miniinta. Tawreedna waa ku qoran, Injiilna waa ku qoran, Qur-aankaana waa ku qoran yahay. Waman kuwa waxaa kaloo lagu sii adkaynayaa, haddii heshiis dhaco oo wax kala iibsado, hadhowdii waxaa dhici karta jannadii hadda dadku gacanta kuma hayaan.
Nafihiya maalkii hadduu qofku dhiibaya, jannada xaggaa lagu siinaya baa laleeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka biqin marna inuu ballanta kaaga baxo. Taasaa la tilmaamaya. Siday aad ballanta u gashay, haddaad adigu naftaada hagaajisid oo meesha Ilaahay la doonayey ee aad la martid, maalkaagana sidoo kale meesha Ilahay la doonayey, waxa weeye Ilaahay ballantiisna waa fulinayaa weye. Waman kuma awfaa ka oofin badan bicahdi ballankiisa min Allahi, Ilaahay axadka ka oofin badan waa kee? Ay laa axada awfaa minhu cahdan, ma jiro axad Ilahay ka ballan oofin badan weeye. Oo ballantaa jannada Ilahay idin qaaday, Ilahay waa idin oofinaya subxaanahu wa tacaala. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beycinaa ku bishaaraysta, alladii beycaasoo baayactum bihi aad ku mubaayacooteen, alladii beycaasoo baayactum aad ku mubaayacooteen oo Ilahay kula maaragtay beec kula gasheen, bihi shayga ladigaas aad beeca Ilahay kula gasheen maaragtay ku bishaaraysta wey. Waa beec aada u sarreeya oo qof walbuusan iska helin wey, shay la kala gatay. Jannadaasaad waxaad ku hesheen inaa naftaan meesha waxyaabaha yaalla faa'iidada waxaa ka mid ah naftaan horta mar walba waa baxaysaa, maalkaana mar walba waa ku dhaafaya, ama adduunka uga tag ama maxaan ku rahdaa sidii adoo nool ba iska baabi'e. Marka inaad maalkaaga ku bixisid, naftaadana ku bixisid. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood inaad naftiiyo maalkaa ku bixisay, naftiina kuu badbaado, aad adigoo guulaysatidba, maalka laftiisiina mid ka badan baa soo heshidba oo qaniimo ku heshid, oo Ilaahay baa ogolaaday inaan qaniimada ka qaadano dadka lala dagaalamayo. Waxaa ka daran iyaduna Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah marka wax la kala iibsanayo, qofka labada shay oo lala kala wareegayo waa inay labada dhinac ka kala socdaan. Intaba Ilaah baa leh. Naftaa Ilaah baa ku geliyo iskale. Markuu Ilahay leeyahy naftaada waa inaad jidkaiyo kula socotay, nafta Ilaah baa ku gasho, Ilaah baa iskale wey. Maalkan laleeyahay bixina Ilaah baa iskale. Intuu Ilaahay kuu dhiibay oo maaragtay kugu wareejiyey oo aad adigu wakiil ka tahay buu wuxuu kuleeyahay igaga gado haddana jannadan. Saas oo kale waxaba xagga Ilahay ba ka yimaadeen, saasay u socotaa weye. Wadalika arrinkaasina huwa alfawzu alcadiimu, liibaan weyn weeye beeca noocaas oo kale ah. Qofku inuu waxay marka culimmadu aada uga hadleen aayaddan tafsiirka aada yaa badan weeye. Waxay aada uga hadleen qofku inuu diintiisa maaragtay wixii Ilaahay subxaanahu watacala uu jannada kaga helayo oo naftiiyo maalkiya inuu islaamkiiyo diinta kaga bakaylo, uusan naftiisana u qorin inuu diinta islaamka waxyaabaha laga doonayo uu fuliyo, waxyaabaha laga reebayana uu ka haro, ama maalkiisa uu kaga bakaylo. Waxay tilmaamaysaa beecii inuu diidan yahay. Maxaa yeelay qofka wax kaa iibsada hadduu lacagta diyaar kuula yahay, adigu aad badeecadda isku dhajisay, hadda heli maysid lacagta, heli maysid. Haddaa badeecadda dhabarka geysatira, anigu maxaan ku rahdaa sheegaa dhiibi maayo, aadna heli maysid wixii lagu helaya badeecadda. Wax la garanayo wey. See janno ku helaysaa haddaadan naftiiyo maalkii bixi wax lagaaga iibsadaba aadan ogolayn inaad ku shaqaysid? Arrintaas u socotaa wey. Aayadda waxay culimmadu soo qaadeen asbaabu nuzuul. Ayaantii nabiga sal alay wasalam waxaa jiray laba jeer oo nimanka ansaarta reer Madiina nabiga sal alay wasalam inay caqabatu beecat alcaqaba, meeshaan dhagxaanta la tuurtahoo saddexda buurood, buurta weyn oo maaragtay maalinta 10aad la tuurto, jamrat alcaqaba alkubraa, meeshaa jiirta ahayd ayay maaragtay ku shirayeen, laba jeer ku shireen muslimiintu iyo nebiga sal ly slam, muslimiinta reer Madiina ka wadaa. Marka markii dambe dhowr iyo 70 bay, 70 waa kasii badnaayeen. Habeenkaasaa waxaa dhacday nebiga inuu ku yidhi, waxay yidhaahdeen naftaadana Ilaahayna wax u qabo, naftaadana wax u qabo. Markaas wuxuu yidhi Ilaahay waxaan u qabtay inaad caabudaan, inaan u sharig yeelin, tawxiid inaad ku caabudaan, inaan u sharig yeelin, Ilahay caabuda, cibaado taasaan u qabtay buu yidhi. Anigana waxay qabtay in ay difaacdaan intaan diinta gudbinaya, in ay difaacdaan. Waxaa naftiina ku difaacaysaa. Annagana maxaan markaa la yeelanaynaa? Idinku walakum aljanna, idinkuna intaa haddaad samaysaan jannaa leedihiin. Aayadda markaas waxaa waxay ku saabsan tahay taasoo kale weeyaho. Hadduu dadkaani waxa Ilaahayna cibaadadiisiina waa ka soo baxeen xuquuqdiisii, nebigana waa difaaceen. Markaasaa waxa weeye ilaa jihaadkan waxa weye diinta lagu difaacayay, waxa weye marka iyagana jannay ku iibsadeen. Tiiba waxa walakum aljanna nabiga sal alay wasalam. Markaasay saxaabadaas reer Madiina waxay yidhaahdeen laa nuqiilu walaa nastaqiilu, saasoo kale mana ka baxayno in nala ka maaragtay. Waxaa la yidhahdaa iqaalada beeca markaa wax iibsatid, inaa hadhow shayga intaa nacdid soo noqoto tidhahda war hebelow, qofkii beeci waa dhacay, hadduu doono kaa celin maayo ku oran kara, labaaba ka tagtay wixii waa ka iibsatay. Intuu ku iltuugo inuu ku yidhaahdo hebelow ma iga celisi shayga, xoogaa waa ila soo xumaaday, taasoo kalea la yidhahdaa iqaala. Meeshay Soomaaliya waryay fuuta yidhahdaan oo kale wey. Marka laa nuqiilu bay yidhahdeen walaa nastaqiilu, marna intaanu soo celino heshiiskan dib uga noqono mayne bay yidhahdeen. Waa saan u gallay nafteenna iyo maalkeennaba waa u ogollaa, Ilaahna waa caabudaynaa, rasuulkana waa difaacaynaa. Sidii bay ka ballanti u hagaajiyeen wey reer Madiina. In Allaha Ilaahay ishtaraa waa iibsaday min almu'miniina, mu'miniintu ka iibsaday, anfusahum nafahooda iyo wa amwaalahum xoolahooda, bianna lahum inay leeyihiin aljannata, janna inay leeyihiin buu kaga iibsaday. Jannay bedel u leeyihin, iyago jannay qaadanayaan. Ilaahayna nafaha iyo maalka maamulkooda inuu leeyahay, waxaan qabta, waxaan iska daaya, waxaan sameeya, in la maamulo naftooda iyo maalkooda, kitaabku maamulo wey.
Waay yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan, ku jihaadayaan. Fayaqtuluuna, waa waxbay dilayaan, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilaya. Waxaa jirta qiro kaloo kala wareejisa labada aayadda xagga qirada. Fayaqtuluunada horeysa, waxbay dilayaan, wayuqtalu, iyagana waa la dilayaa. Qirada kale waxay odhanaysaa wayuqtaluuna, waa la dilayaa, maara fayuqtaluuna, waa la dilayaa, maxaa tirahdaa, wayuqtaluuna, iyaguna waxbay dilayaan. Haddii midda waa la dilaya horeysa, marka waxaa laga wadaa yaqtulu bacduhum wayuqtalu, qaarkoodna waa la dilayaa, qaarkoodna waxbay dilayaan, saasay markaa noqonaysaa. Laakiin middaani fayaqtuluuna, way dilayaan oo iyagaa wax dilaaya, wayuqtaluuna, markaas iyagana la dilaya. Kii haddeer wax dilayba isagii haddana la dilaya, shahiidaya, haddana gaaladii wax ka dilay, saasay noqonaysaa. Wacdan waa yabo, ballanqaad weeye, caleyhi Ilaahay isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, wacdigaasoo xaqan, xaq ah, wacdigaasoo istaqarra ku sugnaaday, fi tawraati, kitaabka Tawraada ku sugnaaday, wacdigaasoo fi tawraati, Tawraat ku sugnaaday, walinjiili, Injiil ku sugnaaday, walqur'aani, kitaabka Qur'aanka ku sugnaaday. Waman kumaa awfaa ka oofin badan bicahdii, ballankuu qaad, ballankiisa ka oofin badan, min Allahi, Ilaahay. Waa axadkee Ilaahay ka ballan oofin, axadka ka Ilahay ka ballan oofin badan? Ay laa axada awfaa minhu cahdan, axad Ilahay ka ballan oofin badan ma jiro wey. Saasay ku socotaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ballankaas saan idinku qaaday, haddaa idinkuna nafta iyo maalka ogolaataan inaad diinta ugu shaqaysaan, anna ballan baan idin qaaday inaad jannada heshaan. Saan wax u kala gadanay wey. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beecini, alladii, beecaasoo baayactum bihi, aad ku mubaayacooteen bihida, alladii la loo celinaya maaragtay. Saasuu Allahi subxaanahu wa tacaala. Wadalika kaasna huwa alfawzu alcadiim. Beecaa ku bishaaraysta laleeyihiin waa beecaas Ilaahay buu yidhi naftooda maalki, naftiiyo maalki jannada lagu bedelayo wey. Wadalika kaasna huwa alfawzu alcadiim, liibaan weyn wey Alle subxaanahu wa tacaala. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun. Aayadda laba siyoodba culimmadu waa u sheegaan. Mar aayadda horey la socotaa waa la yidhahdaa, dadkaa jihaadka ku jira wanaagoodii baa la tilmaamaya, marka waxaa lagu xiraya aayadda hore. Saas marka waxay u soconaysaa, hum, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay nafahooda kaga, nafahooda iyo maalkooda jannada kaga iibsaday, hum iyagu attaa'ibuuna, kuwa toobad keena weeye. Wixii ay khalad galeen ama xoogaa wax ka dhacdhacay, bini aadanka waa gaf, waa ka dhacaya. Mar hadduusan nebi macsuum ahayn, bini aadamka waa gafaya. Hum iyagu attaa'ibuuna, kuwa toobad keenay weeye, oo toobad keenaho waxyaabihii khaladaad ka dhacay wanaag ku bedelo, Ilahay usoo laabta oo wanaag maar ku dameeya wey, wanaaggaas bay ku dadaalaan wey. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudo weeye. Taa'ibuunta alladii waxa weeye, taa'ibiintu min ashirki, shirkigay ka toobad keenaan, oo munaafiqnimaday ka toobad keenaan, oo macaasida dunuubtay ka toobad keenaan ataa'ibuun. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudo weeye, dadka mu'miniinta oo Ilaahay jannada kaga bedeshay nafahooda iyo maalkooda. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudo weeye. Cibaadadaasna almudiicuuna aladiina akhlasuu alcibaadata lilahi caza wajalla, waa kuwa Ilaahay adeeca, cibaadadan u khaalis yeela oo tawxiid ku caabuda Alle subxaanahu wa tacaala, cibaado khaalis ilaa looga yaqaano hebel waa caabid laga dhaho. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudo weeye, dadka mu'miniinta jannada loogu bedelay nafahoodii maalkooda. Alxaamiduuna, kuwa Ilaahay mahadiyo weeye. Xamdiga xaamidiintu aladiina yaxmuduuna Allah calaa kulli xaali fi saraa'i wadaraa. Waxaa jira qofku inuu maaragtay hadduu barwaaqo helo alxamdulilah yidhahdo, waa fiican yahay. Haddii dhib ku dhacana inuusan alxamdulilah oran, dhibkaa dhib u arko. Laakiin kuwaani waxay kaga sii sarreeyaan, haddii dhib ku dhacana waxay odhanayaan alxamdulilah, haddii wanaag helaan waxay alxamdulillah, labada jeerba Ilaah baa ku mahadinay bay dhahayaan. Saasay culimmadu yidhahdeen. Alxaamiduuna, kuwa mahadiyo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii ku dhacaba ku mahadiya Ilaahay. Saas dadka xaamidiinta ah, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dadka xaamidiinta ahi jannada dadka loo horgesho weeye. Awalu maa yudcaa ila aljannati yowma alqiyaamati aladiina yaxmaduuna Allaha fi saraa'i wadaraa. Dadka markii barwaaqo ay helaan iyo markii dhibaata gaadhaba alxamdulilah calaa kulli xaal iska dhaha, waa dadka jannada loo horgeshiyey. Saasuu oranaya. Alxaamiduuna, kuwa Ilahay mahadiya, si walbaba ku mahadiya. Assaa'ixuuna, kuwa sooma weeye oo saa'imiinta ah. Dadkaasna waxa weeye iyaguna wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Ibnu Cabaas, Ibn Mascuud iyo saasay leeyihin, hum asaa'imuun bay ku fasireen weye. Culimada qayb baa waxay yidhahdeen almujaahiduun, saa'ixiinta jihaadka ku fasiray mujaahidiinta, laakiin waxaa loo badanya saa'imiinta. Ibnu Jariirna saasuu leeyahay. Assaa'ixuuna, kuwa sooma weeye, maaragtay muuminiintaas Ilaahay jannada kaga bedeshay nafahooda iyo maalkooda, waa kuwa sooma weeye. Alraakicuuna, kuwa rukuuca weeye. Alraakicuuna rukuuca, asaajiduuna sujuuda. Labadan waa la israaciyaa, waxaa la yidhi almusalluun, kuwa tukada weeye. Ilaa rukuucda iyo sujuudduba salaaday ka mid yihiin wey. Marka salaada la isu raaciyaa, marka waa kuwa salaada aan kala goyn oo daa'im salaadoodu tahay. Alaamuruuna, kuwa fara weye, bilmacruufi, wanaagga, dadka wanaagga fara weye. Iyaguna waa sifaadkooda ka mid tahay dadkaa jannada lagu bedelay nafahoodii maalkooda. Wannaahuuna, kuwa reeba weye, can ilmunkari, munkarka reeba weye. Maxaa yeelay sifada alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar sifaadka muminiinta ka mid tahay weeye, waa sifaadka jannada lagu garo. Walxaafiduuna, kuwa ilaaliya weeye, lixuduud illahi, xuduudda Ilaahay.
Xuduudda Ilahay kuwa ilaaliya, wax allaale wixii diinta islaamka ahay fartay oo dhan bay ilaalinayaan. Shareecada islaamka axkaan, wax allaale wixii axkaan iyo shareecaha oo diinta islaamka ku saabsan oo qofka laga rabo dhan bay ilaalinayaan. Xuduuddu waa sohdimihii Ilaahay. Xad waxaa la yidhahdaa shaygii laba shay kala ilaaliya, laba dowladood xadka kala xira. Ilaahay subxaanahu wa taala xuduud buu sameeyey. Ilaa wixaasina halkaasina xaaraan wey, halkaanina xalaal wey, intaana idin bannaan, intaana idinma bannaana. Waxaas macani waxaad ugu tegaysa baabalxuduud, xuduudda Ilahay kuwa ilaaliya wey. Xuduuddu maaha keliya inaa u qaadatid khamrada iyo xadulkhamri iyo xaduzina iyo xadulqadaf iyo xadulqisaas, waxaa keliya maaha intaa keliya. Xuduud waa la yidhahdaa intaa si gaara, maxaa yeelay kuliyaat alkhamsa weeye, waxyaabaha diinteenu aad u ilaaliso, shanta shay diintu aad u ilaalisa weeye. Laakiin midaani xuduudda waxaa loo jeedaa wax allaale wixii diintu ku farayso o dhan ayaa lala imaanaya, waxay kaa reebaysa waa laga haraya. Walxaafiduuna ku ilaaliya lixuduud illa xuduudda Ilahay lala weeye. Intaasaa marka Alle subxaanahu watacaala waa marka aayadda horaan ku xiray. Waa bashir, u bishaare baa la yidhi, almu'miniina, mu'miniintana u bishaare. Wixii loogu bishaaraya lama sheegin, laakiin hadda lasoo sheegay. U bishaaray jannadaas Ilaahay uu kaga bedeshay subxaanahu watacala nafahooda iyo maalkooda weeye shayga loogu bishaaraynaya. Ilahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed oo muminiinta u bishaare, muminiinta u bishaare baa la yidhi. Aayadda si kale culimada qaar baa waxay yidhahdeen, maadaama jihaadkii laga soo hadlay oo laga soo hadlay oo Ilaahay nafaha muminiinta uu ka ibsiday, aayaddan waxaa dhici karta dadka qaarkood inay fursadba u helin inay jihaad galaan. Aayaddan dadka cibaadaystay bay ka hadlaysaa, marka gaar bayba u socotaa wey. Attaa'ibuunada markaa waa in iyada laga dhiga mubtada laga dhigo, khabarkii dib laga keeno, aayad mustanaf laga dhiga, hadal cusub oo bilowday oo kale. Ilaa hadda aayadda horaa ku xiray wey. Marka waxay noqonaysaa attaa'ibuuna kuwa toobad keena oo Ilahay u noqda, alcaabiduuna kuwa Ilahay caabuda, alxaamiduuna kuwa Ilaahay mahadiya, assaa'ixuuna kuwa sooma, alraakicuuna assaajiduuna kuwa rukuuco sujuuda, sujuud kuwa wada, alaamiruuna bilmacruuf wanahuna can ilmunkar kuwa macruufka dadka fara munkarkana reeba, walxaafiduuna xuduud illaahi lahum ljanna, jannay leeyihiin. Hadalka godaab markaa noqonaya. Dadkaana marka waa dadkii cibaadada, maxaa yeele waxaa noo imaan doonta aayad tilmaamaysa muminiinta hadday qaybi jihaadka la aado inaan la wada aadin, qaybna ay hadho oo ay waxyaaba kala qabtaan. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala hum iyagu attaa'ibuuna kuwa toobad keena weeye, dadka maaragtay jannada loogu bedelay nafahoodii maalkoodii, kuwii toobadkeen badan oo waxay xumaan galeen ka soo noqda weeye. Alcaabiduuna kuwa caabudo weeye Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwa caabudo weeye oo si saxa u caabudo, cibaado maaragtay Ilahay ay adeecaan ilaa caabudiin looga aqoonsado. Alxaamiduuna kuwa Ilaahay mahadiyo weeye subxaanahu watacaala, dhib iyo dheefba wixii ku dhaca Alla ku mahadi. Assaa'ixuuna suuratu Taqaabun waxaan ku arki doonaa qofku markii dhib ku dhaco oo xanuun dareemo inuu markiiba Ilaahay u carro yidhaahdo maaragtay uu soo noqdo, garto inuu khalad isagoo khalad ku jiro, yacni khaladka waxaan ku dhacay inuu isgarto. Marka waxa weeye maaragtay arrin markay ku dhacdo inuu Ilaahay markiiba fahmo in xagga Ilahay arrintu ka socoto. Qofkaas waxaa la yidhi maaragtay aad iyo aad bay cajaa'ib u tahay arrintaasi. Taas marka dadkaa wey assaa'ix alxaamiduuna kuwa Ilaahay mahadiyo wey, assaa'ixuuna kuwa sooma wey, alraakicuuna kuwa muuminiintii jannada laga bedeshay baa laga hadlay, assaa'ixuuna kuwa sooma wey, alraakicuuna kuwa rukuuca weye, assaajiduuna sujuuda waa dadka tukada weye, salaadooda aan kala goyna Ilaahay subxaana wa tacala tukada, alaamiruuna bilmacruufi wanaaga kuwa fara weye, wannaahuuna kuwa reeba can ilmunkari, walxaafiduuna lixuduud xuduuda Ilaahayna ilaaliya, wabashir ilmu'miniina mu'miniinta u bishaare baa layihi oo janno ugu bishaare baa layihi subxaana wa tacaala. Maa kaana linabiyin waladiina aamanuu, aayaddan asbaab nuzuul bay iyana leedahay. Nabiga adeerkii markuu naftu ka baxaysay Abudaalib ayuu u yimi. Markaasaa waxaa xadiiska saxiixa Bukhaari soo saaray, Cabdullahi Saciid ibn Musayib baa saxaabiga ka warinaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga markuu u yimi adeerka u yimi, laba nin baa ag fadhiya, Cabdullahi ibn Abi Umaya iyo ninka la odhan Abu Jahl. Waxay rabaan inuu ninka la yidhaahdo adeerka Abadaalib inay ogaadaan inuu diintoodii ku dhintay. Waxay ka ilaalinayaan Maxamed buu rumeeyey markuu dhimanayay, intaasay ka ilaalinayaan. Way soo ag fadhiisteen. Nebiguna wax badan buu hadda ka hor waxu sheegay. Abadaalib weliba wax badan buu kala fahamsanaa, nebiga wax badan buu ka fahmay, laakiin Ilaahay uma qodino islaamnimo ku dhinto. Xadiiska saxiixa xulay markuu u yimi wuxuu yidhi: yaa cam, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, ashahaada buu yidhi markuu dhimanayay, kalimatu uxaaju laka bihaa cinda Allah, kelmad Ilahay agtiisa aan Ilaahay kaaga dacwoodo, kaaga doodo, idhaahdo Ilaahay waa uu rumey, Allah waa rumeeyey aan idhaahdo. Markaasuu intaa markuu waxay yidhahdeen labadii nin: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Hadda ma diinta Cabdulmudalib baa nacaysaa, diin kalaa ku dhimanaysaa miyaa bay yidhahdeen. Qofku hadduu waayeel noqdo wax ku weynaadana waxaasaa la weyn. Kelmadii millatu Cabdilmudalib baa ku dhigtay. Markaasuu nebiguna ku celiyey, se waa ku celiyey, si nebiguna waa ku celiyey mar saddexaas, iyagana waa ku celiyey. Markii naftii dhaafaysa wuxuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmudalib. Khalaas, saasuu ku tegey. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waa diiday inuu yidhaha ashahaato. Wuxuu diinta Cabdulmudalib baa ku dhintay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: La astakfirana laka maa lam unha canka, waa ku dambi dhaaf waa weydiinaya Ilaahay ilaa laiga kaa nahiyo. Aayaddan iyo aayado kalenu ka arki doono Suurat Lqasas aayad ku jirta iyo waa noo imaan doonta. Ayaa nabiga waxaa soo degay aayaddan iyo aayadda odhanaysay: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Waxaa kaloo jirtay dad munaafiqiin muslimiinta ka mid ah oo waalidiintood iyo eheladoodii ku dhinteen shirka ku dhinteen ayaa Ilaahay u baryi jeclaa inay islaamaan. Markaasay Ilaahay u baryi jireen. Welina lama xaaraamayn arrintan, lamana xaaraamayn. Waxaa kaloo iyadana jirtay, maaragtay, nebigu hooyadii qabrigeed intuu sii maray, hooyada qabrigeed intuu sii maray, inuu maalin cabbaar dhan taagnaayo dadka ku qorxoodeen. Marka intaa wuxuu ka sugaa Ilaahay bal inuu ogolaaday inuu dambi dhaaf weydiiyo. Looma ogolaan. Marka nebigu waa inuu booqdaa loo ogolaaday, laakiin dambi dhaaf maxaa yeele dadki waqtigii islaamka uusan imaan dadkii dhindhintay waxay weye iyagu waxa weeye ahlu fatray ahaayeen, muslimiin ma ahayn. Saas weye. Waxyaabahaas oo dhan bay soo urushaan ahlu tafsiirka. Waxay yidhahdaan mufasiriintu asbaabahaas oo dhan laysu wada geeyey ayaa aayaddu ku socotaa, suurad aayaddu ku socdaan weeye. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: maa kaana ma u ahaani linabiyi, nabiga uma habboona, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta ah uma habboona, an yastakfiruu istikfaar inay u dalbaan lilmushrikiina, dadka mushrikiinta inay istikfaar Ilahay u weydiiyaan, Ilahay inuu dambi dhaafo u weydiiyaan uma habboona, xaqna downa uma laha weeye. Walow kaanuu haba ahaadeen ulay qurba, qaraabo kuwa u saaxiiba ya min bacdi maa tabayana intay u caddaatay lahum, nabiga iyo mu'miniinta intay u caddaatay, annahum mushrikiintaa dhintay asxaabuljaxiim inay yihiin, dadkii jaxiimana ay asxaab u yihiin, ahlu naar yihiin, ay gaalnimo ku dhinteen. Markay u caddaatay kabacdi inay u maaragtay dambi dhaaf Ilahay u weydiiyaan xaq uma lagaa, waa laga joojiyey, waa dhamaatay wey, waa dhamaatay. Waxaa dhacda marka qur-aanka waxaa soo aroortay weli qur-aanka makiga, suuratu Shucara iyo meelo kale, suuratu Maryam iyo waxaa kusoo arooray Nebi Ibraahim oo Ilaahay "Sawfa astakfiru laka rabbi inahu kaana bi xafiyan" iyo meelo kale uu leeyahay Ilahay baan dambi dhaaf ku weydiinay. Marka aabihii yar "Wahjurni maliyan", idhaaf uu yidhi, anigu diintayda iyo asnaamtayda igu faragelinaysid iyo waxaa sheegaysa Ilaha sheegaysa garan maayo buu yidhi, dambi dhaaf baa Ilahay ku weydiinaya. Tiibaa waxaa laga yaabaa dadka qaarka hadhow yidhahdeen oo Ibraahim ba aabihiis oo gaal ahaa, asnaamta samayn jiray, ilaahyada samayn jiray, ilaahyada dhagxaanta ah, ayuu Ilaahay dambi dhaaf weydiiyey, annaga maxaa naloo ku diiday inay dadkii dhahaan? Tiibaa qur-aanka marka tusaya. Waxaa laleeyahay Ibraahim markii hore waxay ka ahayd inuu dambi dhaaf Ilahay weydiiyo, ballanqaad bay ka ahayd, laakiin markuu ogaaday aabihii inuu gaalnimo ku dhintay ama ballan uusan islaam ahayn, Ilahay cadow Ilaahay uu yahay, markaasuu iskaga haray wey. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dambi dhaaf istikfaar dalabkiisii ama dambi dhaaf weydiintiisii, liabiihi, aabihii istikfaar u weydiiyey Ilaahay, ilaa can mawcidatin, ballanqaad, ya mawcido ballanqaad inay ahayd mooyaane, mawcidadaasoo wacadahaa uu ballanqaaday mawcidada iyaahu aabihii u ballanqaaday. Can mawcidatin ballanqaad bay ahayd oo Nebi Ibraahim sii ballanqaaday, mawcidadaasoo wacada uu ballanqaaday haa mawcidadaas iyaahu aabihii u ballanqaaday. Falamaa waqtigii tabayara ay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabihii Aazar caduwun cadow inuu yahay lilaahi, Ilahay cadow Ilahay inuu yahay oo gaalnimo ku dhintay, tabara'a waa ka bari noqday minhu aabihii waa ka bari noqday wey, beri buu ka noqday wey. Waxa weeye maalinta qiyaama xadiiska saxiixana waa loo keenaya aabihiis isagoo mithlu dabac bahalahan waraabaha isagoo eego. Markaasaa xadiis saas saxiixa jira, Bukhaari soo saaraya. Marka aabihii marka saas ku dhintay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, la awaahum kii taha badan buu ahaa, xaliimun dulqaad badan. Awaaha waxaan filayaa macaanideeda midhaa cadad aada u tiro badan bay culimadu ku fasireen. La awaahum kii oohin badan wuxuu ahaa, kii khushuuc badan buu ahaa, qalbiga ka ooya. La awaahum kii taaha badan buu ahaa, wuxuu la taahayaa cabsi iyo maaragtay dembiba maaragtay. Waxaa la Nebi Ibraahim saddex dembi buu sheegay. Saddexda dembi labana Ilaahay dartiis uu galay, midna lixaddi nafsihi, midna lixaddi nafsihi, labana Ilaahay dartiis uu galay. Markii nimanka asnaamta uu yidhi "Hada kabiirun fasaluhu", asnaamta uu yidhi sanamka weyn baa dilay, iyo markii kale oo xaaskiisa nimanka uu yidhi waa walaashay, taasu lixaddi nafsihi bay ahayd baa la yidhahdaa. Marka saddex jeer bay ahayd, saddexda mid walbana tawriye iyo bay ahayd, beentoosa weliga ma sheegin. Talaatata kadabaad waa miduu qiyaamada odhanaya saddex jeer baan hadal aan sax aan ahayn sheegay, qiyaamada wax kale odhan maayo. Nebi Ibraahim Ilaahay ka coodaaranaya shafaacada. Ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, la awaahum kii taahid badan buu ahaa oo khushuuc badan oo qalbiga ka ooya, xaliimu dulqaad badan. Waxaa la nebi Ibraahim dulqaad badan buu lahaa. Aabihii markuu si walba wax uga maagay oo maaragtay hadaday oo maaragtay diintiisa ku beleeyey, Nabiyullahi Ibraahim waa dulqaatay, xataa waxba dhibaata ama muujin. Xataa intaa wuxuu lahaa dambi dhaaf baan ku weydiinaya, yaa qur-aanka "yaa abati, yaa abati" ku celcelinaya, saasuu samaynayay. Marka Nabiyullahi Ibraahim saasuu ahaa. Markay nimankii Namruud iyo kooxdiisii dabka xataa ku rideen, xataa cid kasta waxaa la yidhaha maxaa lagula qabtaa, Ilaahay keliya ii daaya buu yidhahdaa, intiina makhluuqa wax idinkama baahni.
Markaasaa la qaaday, manjaniiq baa lagu qaaday, dab intaasoo muddo alla shidaayay oo aan loo soo dhawaan karin. Baasha laandeer weyn oo manjaniiq waxay odhan jireen madfac oo kale la tuuraayo. Markaasaa dabkii lagu sii tuuray, dharkana waa laga siibay Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim markuu dabkii dhex tegey, waa kaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama, maba gubanayo, waa iska dhex fadhiyaa, khalaas, meeshuu iska fadhiyaaba. Naartii waxaa la yidhi maadaday wax ku gubaysay baa maanta laga joojiyey. Waxaa la yidhi ma gubi kartid, awood amar ma haysatid. Halkaas iska dhex fadhiya. Waaba yaabeen nimanka, waaba yaabeen bow. Maalinta qiyaame marka dadka dharka loo qaybinayo ugu horreysa, ilaa dadku waxay imanayaan iyagoo qaaqaawan oo mooryooyinka ku yaaleen, Nabi Ibraahim baa qof dhar la siiyo ugu horreeya, maadaama Ilaahay dartii dharka looga furay oo dab lagu riday, isagaa ugu dhar horreeya wax loo labiso. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin. Waxaa dhici karta marka dadka inay yidhaahdaan, hadda waxaanu aragnay inay Nebi Ibraahim kuma marmarsiyoon kartaano. Nebi Ibraahim markuu ogaaday aabihii inuu gaalnimo ku dhintay buu iska daayay aabihii ballanqaadka u ballanqaaday inuu dambi dhaaf u weydiiyo baa uu ka haray Nebi Ibraahim, baa saasaa loo sheegay. Waxaa kaloo dhici karta dadka inay murgaan oo yidhaahdaan, annagu muddo dheer baanu dadkii naga dhinto mushrikiinta ahaa Ilaahay dambi dhaaf u weydiin jirtay, ama Ilaahay kiis noo haysta, ay welwalaan kaasoo kale. Tibaa waxaa la leeyahay dadka ilaa xaqa loo caddeeyo dambi looma raacdo, dambi looma raacdo. Waxaa kaloo jirtay markii qiblada la bedelay, dad waxaa jiray dhul baadiyaal iyo dhul iskaga maqnaayo muddo dhan iska tukanayay. Waa dambe yimaadeen qibladii waa hore la bedelay, mudday waxay u tukanayeen Baytulmaqdis iyadoo Kacbadii qibladii la bedelay oo Maka loo soo tukado. Markay yimaadeen, Allah waxa iyagii dhan ma khasaara, taasoo kale taasaa dhacday. Waxaa jiray dad khamrada iyadoo la cabaya iska ogaa. Madiina markay khamrada iska cabi jiray, markaasay waa dambe waxay ogaadeen khamradii muddaba in laga soo wareegay xilliga la xaaraameeyey oo ay muddo iska cabaayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila midba liyudila mid baadiyeeya laguma fasiro halkaan. Liyudila hadalku waa yahay, laakiin culimmadu waa ka leexay. Waxay yidhahdaan sida yani aayadda macnaheeda isdaba maray haddii kale dhadhankeeda. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila baadinimo mid ku xukuma, qowman qoon. Ilaahay mid baadinimo qoon ku xukuma ma ahaanin, ee liyaxkuma lahum adalaal. Ilaahay mid baadinimo qoon ku xukuma ma ahaanin, bacda id waqti gadaal kadib, hadaahum uu hanuuniyey. Markuu hanuuniyo muslimiin ka dhigay kabacdi, Ilaahay qoon baadinimo kuma xukumo, xataa yubayina intuu u caddeeyo, lahum iyaga, maa yattaquuna waxay ka dhowrsadaan. Oo shayga ay ku laleeya baadinimada ama dembiga ah ilaa loo caddeeyo oo waxay kaga joogsadaan oo diina loo sheego oo waxaani waa xaaraan lagu yidhaahdo, Ilaahay dembigaas ma raacdo. Maxaa yeelay maba ka warqabaan, waa addoommo. Maxaa idinka xaaraana, maxaa idinka xalaala, wixii xagga Rabbi kasoo yeera baa la qaadanaya mooyaane, shay anuu xaaraam yahay maba ay ogaba. Markii warka loo sheego wixii ka dambeeya ciddii ku dhacdaa, Ilaahay baadinimo ku xukumaya wey. Laakiin inta aan aayada soo degin xaaraamaynaya, wixii hore waxba laysaga haystaa lama odhanayo. Dagaalkii Uxud bay ka qaylin, waxay odhan jireen khamrada iyagoo soo cabibay, saa suurado hore kusoo maray, ayay dagaalkii maanta ku shahiideen, see noqonayaan? Yani markii dambe ay soo degtay waxaa la dadka jihaadada kusoo dhintay, xataa shuhadadii iyo iyagoo baashii la cabaayay ku dhintay, see noqonayaan? Maya, waxaa la waxaas intaan la xaaraamayn bay ahayd baa loonay, waxba laysaga raacan maayo. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahan, liyudila kii dhumiya baadinimo ku xukuma, qowma qoon, bacda id hadaahum intuu hanuuniye kadib, xataa yubayina intuu caddeeyo, lahum iyaga, maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan. Oo shaygaa laga xaaraameyey, marakan laga xaaraamey, shaygaas baadinimada loogu xukumayo oo aan fiicnayn, ilaa waxay kaga joogsadaan oo diina loo sheego, Ilahay baadinimo kuma xukumo weeye. Ilaa marka xaq soo dego oo shaygaa la yihahda iska daaya. Haddii dadkii waxa weeye shaygii maxaan ku idhahdaa, sidana waxaa la yihahdaa alamru lilibaaxa, waxaa la yihahdaa ashyaada sideedaba ibaaxada bay u socotaa wey, ilaa ashyaa kooban mooyaane. Ilaa waxa huwa alladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu. Dunidaa sida badan wax xalaasha iyo xaaraanta, xalaashaa badan asal iyada ah. Markaasaa waxyaabaha la xarimay, ilaa waxa shaygaan lagaa xarimo ee waxaa dhacaysa, way jiraan ashyaa asalkooda xaaraam yahay oo maaragtay laftu asal ahaan, laakiin inta badan saa darteed ilaa wax nas aad arag lagu keeno, daliil lagu keeno, waxaan waa saanu ku xaaraamaba lagu yidhaahdo, wixii aad markii hore adaan ka warqabin aad ku dhex jirtay lagu qaban maayo wey. In Allaha Ilahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilahay waa ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, maa kaana uma ahaanin linabiyi, nabiga uma ahaanin, Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu istikfaar inay u dalbaa u weydiiyaan, lilmushrikiina dadka mushrikiinta oo Ilaahay u shariig yeelay, dadka inay Ilahay u weydiiyaan istikfaar. Hadduu xataa qofka mushriga ay nool yahay istikfaar weydiisi maysa, laakiin Ilahay inuu hanuuniyo hidaaya u weydiinaysa, Ilahay inuu soo hanuuniyo baad Ilahay u weydiinaysa, laakiin Ilahay haw dambi dhaafiyo ma dhahaysi. Maxaa yeelay dambi dhaafku wuxuu ku xayan inaa qofku islaamo, qofku inuu soo islaamo muslimkaad istikfaar. Marka muuminiinta iyo malaa'igta iyo dadka wanaagsan oo Ilahay jidkiisa haya, kuwaas istikfaar loo weydiinaya. Maa kaana linabiyi waladiina aamanuu, nebiga uma ahaanin, downa uma aha, iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyo muuminiinta ahaa, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay istikfaar weydiiyaan oo Ilahay dambi dhaaf weydiiyaan, walow kaanuu haba ahaadee maaragtay mushrikiintaasi ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba, kuwa dadka kugu xigaba ha ahaadee, Min bacdi maa tabayana, intay u caddaatay, lahum, mu'miniinta intay u caddaatay, annahum, dadka mushrikiinta, qaraabadoodba ha ahaadeen, annahum, dadka mushrikiintahay, asxaabuljaxiim inay yihiin, dadkii jaxiima asxaabtooda weligood ku jiraya oo maaragtay gaalnimada ku dhintay. Wamaa kaana, ma ahan, istikfaaru Ibraahiima, istikfaartii Nabi Ibraahimna lama daliishan karaa laleeyahay. Mar buu Nabi Ibraahim ballan qaaday, markii dambe markuu aabihii ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay ama gaalnimo ku dameeyey oo ku dhamaystay ayuu ka haray wey. Wamaa kaana, ma ahan, istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim istikfaartiisii, liaabihi, aabihii dambi dhaaf u weydiiyey, ilaa can mawcidatin, ballanqaad bay ahayd, mawcidadaasoo wacadahaa, mawcidadaas ballanqaad, wacada uu ballan qaaday, haa mawcidadaas, iyaahu, aabihii u ballan qaaday. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu Ibraahim, annahu, aabihii, caduwun, cadow inuu yahay, lilahi, ilahay cadow u yahay oo gaalnimo ku dhintay, gaalku waa cadow Ilaahay, tabara'a, waa ka bari noqday, minhu, aabihiisu ka bari noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la awaahun xaliim. Marka waalidkiibaa waxaa laleeyahay aabihiis Nebi Ibraahim yaa ka fadli badnaa? Khaliil Raxmaan weeye. Aabihiis maadaama uu gaalnimo ku dhintay, cadow Ilaahay ahaa, aabihii waa ka beri noqday wey. Xagga diin ahaan buu uga bari noqday, diin ahaan buu uga bari noqday. Ina Ibraahiima ama laakiin gaalada hadday waalidkaa iyo walaalo iyo hele hadday yihiin gaala gaalaha, adduunyada waxaad u tari kartaa waa u tari kartaa wey, laakiin xagga diiniyan baa u kala beri noqotay wey. Ina Ibrahim markay u timi Asma bintu maarata hooyada markay u timi mushrikada, rasuulkay weydiisay, wuxuu yidhi: "Sili umaka, hooyadaa xiriiri," buu ku yidhi. Hooyaday waa mushrikad, xiriiri buu ku yidhi, hooyadaa xiriiri. In adduunkaa la xirinaya. Ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la awaahu, ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la awaahum, kii taha badan buu ahaaday, khushuuc badan oo qalbi ka oohi badan, qalbiga aada uga ooya, xaliimuna, haddana maaragtay dulqaad badan buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila, mid baadinimo ku xukuma, qowm, qoom mid baadinimo ku xukuma Ilaahay ma ahaanin, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib. Ilaahay baad oo muminiin ka dhigay, muslimiin ka dhigay, Ilaahay mid baadinimo ku xukuma ma ahaanin, xataa oo maaratay waxaasaad gasheen oo baadinima ku dhacdeen oran maayo, xataa yubayina, intuu u caddeeyo, lahum, dadkii muminiinta ahaa oo rumeeyey, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan. Oo shayga hadda la xaaraamaynayo oo lagu haysto ama la xaaraamaynayo, ilaa loo caddeeyo xaarnimadiisa oo ay awal ku dhex jireen, loo qaban maayo. Maxaa yeelay ma ay ka warqabin inuu xaaraan yahay. Qofka ilaa wax loo sheego, xataa dadka ahlu fadrada ah, yani iyada nusuus baa jirtahoo, maxaan ku dhaha, dad badan oo waxaa jira, maalan hadda ka hor waa noo imaan doontaa, yani dadka ilaa xaqa loo caddeeyo, maa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, iyo nusuus baa noo imaan doonta. Dadka qof kasta xaqii baadilka ilaa loo kala caddeeyo la ciqaabi maayo, lakin marka xaqii baadilka loo kala caddeeyo ay diidaan nebiyaasha iyo kutubta samaawiga diidaan, markaasay cadaabka qaabanayaan. In Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, shay kasta Alle kii ku cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku cilmi badan yahay addoommadiisa inuusan ciqaabin iyagoo mu'miniinah haddii ayan waxa shay inuu xaaraam yahay ayan ka warqabin oo aan loo sheegin, kadib dib looga sheego, waxay hore ugu jireen aan loo raacanin. Ina Allaha lahu mulku samaawaati walardi. Ina Allaha, Ilaahay, lahu waxaa usugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodaa usugnaatay, walardi, arlada mulkigeedaa usugnaatay. Yuxyi, Ilaahay waxbuu dilaa, isaga keliya isagaa wax dila, wayumiitu, isaga yuxyi, Ilahay isagaa wax nooleeya dheh. Yuxyi, Ilaahay waa uu nooleeyaa, isagaa wax nooleeya, cid kale wax ma noolayso. Wayumiitu, waxna waa dilaa, isagaa wax dila, cid kale wax ma disho. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sukadiis, min waliyin, axad weliyo arrimihiina maamula idinma sugnaanin, walaa nasiir, mid idin hiiliyana idinma sugnaanin. Aayadda, aayadaha Qur-aanka waxaa dhici karta iyadoo mawduuc laga hadlaayo in aayadda timaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii aayadda kale calaaqa inayan lahayn ay dadka qaarkood u qaataan. Hadda Ibnu Jariir aayaddan wuxuu leeyahay tafsiirkiisa, wuxuu odhanayaa aayaddu in Allah ina lahu waxay ku saabsan tahay dagaalkii buu leeyahay Tabuk la aaday. Maxaa yeelay markii dagaalka Tabuk la aadayey, horta dhibaatadu waa badnayd, faqriga waxaa jiray, faqri baa jiray, xilli kulayl bay ahayd, waxay ahayd xilli beerihii ay soo goyn, xilli masaafadu fog tahay. Waxaasoo dhan waxaa kasii daraa waxaa lalahaa ma Romania isku ma Imberadoriya Romania fooda saaraysaa, waa maantay halaagsami lahayn dawlad weyn oo dadka dhan. Waxa hadda dadka qalbiga lagaga dilay nuclear, waxaa la sheego kale, waxaa laga dhaadhacsiiyey meesha fooda ma gelin kartaan, haddaaba halkaa isku aadan waa idiin dhamaatayba. Cabsi iyo argagax, yacni baqdin baa lagu abuuray, baqdin baa lagu abuuray. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay adduunkan Ilaah baa ka taliya, bini aadan la oran karo xaggooga lama fiirin karo maba jiraba. In Allaha, Ilaahay, lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda u sugnaaday, walarda, arlada mulkigeeda u sugnaatay. Aadana dunidan ma leh, ma leh. Xoog kasta ha lahaado, wax kasta ha ahaado, xataa kii maanta ugu xoog badnaa berri isagoo dhulka yaal baad arkaysa, isagoo dhulka yaal waxba tabar ahayn baad arkaysa. Yuxyii, waxbuu dilaa, wayumiitu, waxna waa nooleeya, isaga waxna dila waxna nooleeya. Ee dhimashada gacantii cid kale kuma jirto, dawlad weyn iyo mid quwad haysato toona kuma jirto dhimashadu, ee Ilaahay gacantii ku jirtaa wey. Waayo saasuu Alla subxaana wa tacaala. Marka aayad waxay ka hadlaysaa inaan cidna laga haybaysan jihaadkii la waday, inaan cidna looga haybaysan, cid kastoo quwad sheeganaysa, saasay ahayd.
Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi ilahay sukadiisa min weli. In Allaha ilahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkooda, walarda, arlada mulkooda. Yuxyi, ilahay waa nooleeyaa oo isaga wax nooleeya, wayumiit, waxna waa dilaa, isaga wax dila. Marka cid kale yaan loo qaadin wax disha wax noolayso. Samaawaadka arlada mulki cid kalena ka taliso oran karto annagaa waxaan nahay dadka awoodda haysata dunida, ma jirto waxaas. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi ilahay. Qofka hadda xoogaa lagu arko bini aadamku hadday xatabara ku arkaan waxaas, laakiin ka soko waxa weye Alle subxana watacaala awooddiisa mar walba ka sarraysa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alle ka sokay min weliyin axad weliyan ma lihidin arrimihiina maamula, walaa nasir axad idin hiiliyan ma lihin. Allaha marka awooddiisa ku xirma, awoodda dhabtaa taas weeye. Laqad taaba Allahu cala nabiyi walmuhaajiriin. Saddex ninna waa soo maray oo toobadooda la dibdhigay. Waxaa dhacday maalintii la baxayay ee dadka aad bay u adkayd, dadku in bixiddu way adkayd. Dad waxaa jiray markii la baxay xoogaa haray oo isadkeeyey oo bixiddu ku adkaatay oo jiitamay, markii asxaabtii baxay haddana ku lahaan waayey, ka daba tegey, jiitan galay. Waxaa jiray kuwo intay jidka lagu jiray ama dagaa hawsha lagu jiray ama baxsanaa muddadaa dheer ma shaqada u dulqaadan waay, ma iska laabata hadda kusoo dhacaysay. Waa sida culimmadu leeyihin tafaasiirta. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rasuulkana niman munaafiqiinahoo u yimid rasuulka Ilaahay halkaasaa maaragtay waxbaa iga sii oo beenbeena iska cudurdaaranayay oo qaarkood waayahay iska dhahay. Markaasa iyaguna maaragtay cafallahu canka lima adinta lahum ti soo marro kale wey. Markaasaa waxaa la nabiga waa loo dambi dhaafay, waa laga toobad aqbalay hadduu munaafiqiintii qaar fasaxay. Saasay tahay nabiga Ilahay dambigiisa hore kiisa dambe waa dhaafay. Hadda ka hor baa Qur-aanka soo degay suurat alfatxi oo waxay soo degatay sanadkii lixaad, haddana sanadkii sagaalaad baa la joogaa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Marka nabiga dambigiisa kor sare waa la dhaafay. Arrimahaas ayadu ka hadlaysaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala laqad taaba Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalay. Laamtu waa laamulqasam, macno kale waa lagu sheegaa. Qad waa taxqiiq. Laqad xaqiiqa taaba Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalay cala nabi, nabiga ilahay waa ka toobad aqbalay. Qaar waxay yidhahdaan magaca nabiga waa la iskaga bilaabanaya, nabiga dembi loo waxba looma haysane. Waxay ka dhigan tahay waclamu anamaa qanimtum min shay fa ana likhumusahu lilah. Hadalkaa iska waa iska barakaysi weeye, taasoo kale weeye. Hadalka nabiga lagu bilaabaya, laakiin toobadda qof kasta isaga baahan, nabiga xataa wuu baahay. Laqad xaqiiqa taaba Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalay nabigu maadaama ummadda dhan hogaaminayo. Laqad taaba Allahu, ilahay waa ka toobad aqbalay cala nabi, nabiga ilahay waa ka toobad aqbalay. Walmuhaajiriina, muhaajiriintana ilahay waa ka toobad aqbalay. Walansaari, ansaarna ilahay waa ka toobad aqbalay. Aladiina, labadaa qolo, ansaartii muhaajiriintii, ittabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii cuslayd, saacaddii culayska badnayd, saacaddii cuslayd, yani waqti alcusra wey, waqtigii culayska ahaa. Waxaa la yidhahdaa saxaabadu ayaantaas neef geela waxaa laga yaabaa sideed nin inuu ka dhexeeyo, ninba saacad buu fuushanaanaya. Marka xoogaas ku kale daalaan buu ka degaya, mid kalaa fuulaya, ninba saacad buu leeyahay, saasaa lagu soconaya. Waxaa dhacaysay baa la yidhi inta la gaajoodo, waxba cunto waxba gaari waayeen dadka, waxba waayeen, xabad timira inta lasoo bixiyo nin baa afka gelinaya, markaasuu murmursanaya, markaasuu afkiisa ka bixinaya, ka kuxiga u dhiibaya, markaasuu biyo liqaya. Kii waxoogaa kusoo haray murmursi ka soo haray, kii kale murmursanay, kii ilaa laftu soo hadho, lafta sii murmursado xabadda kaliya. Waxaa dhacaysa neef geela inta nafta marka haraad la qabato, markaasay neef geela intay gowracaan bay biyihii uuskii caloosha ku jiray, uusmiir baa layahay, kuwaasay biyo ka dhiganayeen markii naftu qabato. Waxyaabahaas oo dhan baa dhacay baa layihahdaa. Aad ba cusri u jira, arrinta u cuslayd wey, arrinta u cuslayd ayaanba haraad dadkii aad saxaabada ee u oomeen oo u oomeen oo u oomeen. Markaasay waxay ka baqeen nafta qof walba waxay luqunta ay go'aysa haraad darteed, luqunta ay go'aysa. Abubakar baa rasuulka Ilaahay ducee, saasay wariyaan mufasiriintu. Ducee buu yidhi, ha ma tiri, ma tiri buu rasuulka yidhi saas. Markaasuu duceeyey nabigi, gacmaha isagoo aan soo laabin roob baa bilowday. Markaasaa geeshkii dhan dhaansadeen oo biyo cabeen oo qaboobeen. Markaan meeshii ka dareeray, intii ciidanku fadhiya keliya roobku haya, meel kale biyo roobkii ma qaban. Waa biyo Ilahay ku shubay dushooda wey. Taas waa aladiina kuwii muhaajiriintii ansaartii ittabacuuhu, nabiga raacay, fi saacati alcusrati, saacadda cuslayd wey, min bacdi maa kaada, intay dhowaatay, yaziiqu, inay iilato, quluubu fariiqin, firqo quluubteed inay iilato, oo minhum, mu'miniinta ka mid ah. Waa kuwii markii hore haray, markii dambena ka daba tegey, iyo kuwii intii lagu jiray meesha ma iska laabata ku fikeraayay. Saasay culamadu ku fasireen. Uma taaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalayoo Ilaahay waa sugay. Taabadan bimacnaa Ilaahay wuxuu ku sugay inay jihaadka nabiga la galaan, kuwa harana ayan gurigooda kasii joogin, kuwa tallamay oo xoogaa laabtooda ay kusoo dhacaysay ma laabataana Ilaahay waa sugay wey. Uma taaba calayhim, Ilaahay waa sugay oo wuxuu ka toobad aqbalayoo wuxuu ku sugay rasuulka inay la socdaan. Inahu Ilaahay bihim iyaga, inahu Ilaahay ra'uufun, kii u turid badan weeye, bihim dadka saxaabada muhaajiriinta iyo ansaartaas, raxiimun, oo Allihii u naxariis badan weeye, bihim iyaga Alle subxaana wa tacaala. Marka saasay ahaayeen muhaajiriintii ansaartii, saasuu Ilahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Ilahayna waa ka toobad aqbalay.
Laqad xaqiiqa taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Tafaasiirta odhanaysa waa laga xoog badan yahay kuwa haray oo muhaajiriinta ansaarta ka mid ahay waxaa. Laqad xaqiiqa taaba Allahu, Ilahay waa ka toobad aqbalay, cala nabiy, nabiga waa ka toobad aqbalay, walmuhaajiriin, muhaajiriinta Ilahi waa ka toobad aqbalay, walansaar waa ka toobad aqbalay, aladiina muhaajiriinta ansaartaas ittabacuuhu, nabiga raacay, fi saacati alcusrati, saacadda culayska badnayd, saacadda cuslayd baan wadaa. Saacadda culus waxa weeye waa saacaddii la baxay, ayaantii waqti lcusra ahayd oo la baxayay. Min bacdi maa kaada, intay dhowaatay, yaziiqu, meeshaan xoogaa ciraabaad baa ku jiray, dhowr ciraabood baa ku jira. Kaada baa faacilkeedii meeyey, muxuu noqonayaa? Yaziiqu quluub, yaziiqdu waxaa quluubda faacil u ah, laakiin kaada isimkeedii khabarkeeda, horta khabarkeeda iskuma hayo. Jumlada yaziiqu quluub waxay u noqonaysaa khabar kaada, laakiin aawa isimkeedii meeyey? Waxaa la yidhi, qola waxay tidhi waa damiirkan loo yaqaan damiiru sha'niga. Marka kaadada damiiru sha'ni baa halkaa ugu jira wey, saasay qola tiri. Waa si waa ugu qodobka koowaad. Midda labaad, qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loo soo qadaranayaa min bacdi maa kaada alqawmu baa loo soo qadaranayaa. Qoonkaas haddana soo hadalhayay muhaajiriintaas inta kuwii fakaraya wey oo soo noqon lahaa ama kuwii nabiga ka hari lahaa, qoonkaas intay ku dhawaaday yaziiq quluuba fariiqin minhum, firqo ka midi qalbigooda inuu iisho. Qaar qolo saddexaadna waxay yidhahdeen kaadada iyo yaziiqu labada ficilba quluubu faacil u ah, waa ku tanaasucayaan. Xagga naxwaha dadka tanaasuca yaqaan hal faacil bay isku haystaan, labadaba ku camal falayaan. Qaarna saasay bay yidhahdeen, laakiin middaa hore damiir shaniga bay u badan yihiin. Min bacdi maa kaada, intay sigtay weeye, yaziiqu inay iilato, quluubu fariiqin, firqo quluubteed inay iilato, fariiq firqadaasoo minhum muhaajiriin ansaar ka mid ah, intay sigatay quluubtooda inay iilato. Uma taaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Inahu alle bihim iyaga ra'uufun kii turid badan way, raxiim u naxariis badan alle subxaanahu wa tacaala. Wa cala halaathati aladiina khullifuu walaqad taaba Allahu, tii hore ku xiranta aayaddii hore ha. Walaqad taaba Allahu, Ilahay waa ka toobad aqbalay, cala halaathati, saddexdii Ilahay ka toobad aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay toobadooda, aladiina murjo kuwii la yidhi waa maaragtay waa la dibdhigay toobadooda, imaa yucadibahum imaa yatuuba calayhim aan soo maray. Saddexdiina Ilahay waa ka toobad aqbalay baa layidhi. Wa cala halaathati, saddexdii Ilahay ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu toobadooda dib loo dhigay. Hadalkan waxaa qaarkood ku fasiraa dagaalkii laga dabdhigay. Wuu diiday saxaabiga ahaa Kacb bin Maalik, wuxuu odhan jiray xadiiska saxiixa ah: anaga toobad dibdhigiddaa looma jeedo, Ilaahay intuu naga toobad aqbalay haddana inuu ceebtayadii sheego ma ahayn. Khulifadan waxaa laga wadaa reebitaankii 50-ka beri dib naloo dhigo, in nala cafiyo dib naloo dhigay wey. Marka wa cala halaathati, saddexdiina Ilahay waa ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu toobadooda dib loo dhigay, xataa idaa daaqat, markay ciriiriyoonaatay, calayhim korkooda saddexdaas, alardu arradii ku ciriiriyoonaatay, bimaa raxubat, iyadoo arradii waasacnimada lama qabo ay maca wuscaha, wadaaqad ay ciriiriyoonaatay, calayhim korkooda, anfusum nafahoodii baa ku ciriiryonaaday, wadannuu ay maleeye, naftii baa ku ciriiriyoonaatay, way murgeen. Wuxuu ohan jiray, waxaan is dhihi jiray hadda bal intii aan toobadiina xagga Ilaahay jawaabay ka imaan, Nebi Maxamed hadduu haddaad dhimataa Nebi Maxamed ku tukan maayo, maxaa noqonaysaa? Maxaa ku dhimatay marka? Ma inaa gaalnimo ku dhimatay mise? Way ooyi jireen. Haddii rasuulku dhinto se ka warrama, rasuulkii Qur-aanka kusoo degi lahaa oo toobadiina ama la oran lahaa dadka waa laga toobad aqbalay ama lagama toobad aqbalay la oran lahaa oo jawaabta laga sugaayay, hadduuba geeriyooda ka warrama. Welwel qofkii waxaa ku imaanaysa haddii la xagga Ilahay baa lagaa haystaa, toobadaada waa callaqan tahay, Ilaahay inuu ku ogolaaday inuusan ku ogolaan, qofki waxaa ku dhalanaysa argagax hadduu qof mu'mina yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad bay u dhibaatoodeen dadkaasi. 50-kaa casho waxay ku jireen murug. Laba nin, nin baa dhalinyaraha, Kacab bin Maalik, xadiiska dheer waa aragteen, isagu dadku dhex mari jiray, waa socon jiray, masaajidka waa iman jiray, dadku waa la tukan jiray, cid salaantana ma jirin. Laakiin labada kale odayaal bay ahaayeen, nin walba guru isaga dhacayba, maba ay kici jirinba ilaa toobadda Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wadaaqad ay ciriiriyoontay, calayhim korkooda, anfusum nafahoodii baa la ciriiriyoonaatay murug. Wadannu waxay u maleeyeen an laa malja'a, antaan waa mukhafafa min athaqiil midda la odhan jiray, waxaan ka wadaa antaan waxtii dabarsho aniga ahayd. Wadannu waxay u maleeyeen annahu arrinku inuu yahay laa malja'a, meel loo la magan gala inaysan jirin, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa laga magan galo, ilaa ilahi isaga mooyaane. Axad baad ka baqaysaa inaa isaga magan gashid mooyaane, meel kale ku baxsan maysid. Ma fiirso, waa Alle wey. Wadannu danidaana waxay yaqiin bay yidhahdaan, bay ku fasiraan culimadu. Wadannu waxay yaqiiniyeen annahu shani arrinku inuu yahay laa malja'a, meel la magan galo, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa laga magan galo inay jirin, Alle laga magan galo, ilaa ilahi isagoo laysu dhiiba mooyaane. Uma taaba, Ilahay waa ka toobad aqbalay, calayhim korkooda, liyatuubu, inay toosnaadaan, inay toobad keenaan oo toosnaadaan wey. Liyatuuba dambe ay liyastaqiimu ay ku fasiraan culimadu, inay toosnaadaan. Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma taaba calayhim, Ilahay waa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, inay toobad keenaan oo toosnaadaan, toobadaa ku toosnaadaan. In Allaha Ilaahay Huwa tawaabu, allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa wuxuu ku guuleeyey, saddex nin bay ahaayeen munaafiqiintii dhowr iyo siddeetanka markay beenta sheegayeen bay niman runta iska sheegeen. Marka Kacab Maalik wuxuu yidhi, markii hore o dhan nebigu u maqnaa waxaan odhan jiray, maxaad nebiga caradiis kaga bixi doontaa, maxaad samayn doontaa? Markaasaa wuxuu yidhi, dadkay waxay yidhaahdaan, adugu nin aftahanaa tahay oo nabiga isaga sheeg, waxaad tidhahdaa waagi saasaa wax iga noqdeen iyo waxaa. Marka waa ku fakray mar allaale markii nabiga baa yimi la yidhi baa baadilkii dhan iga baxay, inaan runta iska sheegaan go'aansaday, wixii dadka ii sheeg sheegayaan oo iska daayay, go'aankaasaan gaaray. Xataa wuxuu gaaray markuu nabigu, yaa rasuulallahi, nabiga markuu gaaray wuxuu isagoo caru ii muujiyey. Markaasaa waxaan ku idhi, rasuulka ilaahay, wax cudurdaan aan haystay lama arko, anoo wax walba ii dhamaystiran yihiin ayaa maanta sanadka maanta gafka waa galay. Wuxuu yidhi, ama haada faqad sadaqa, ninkaan run buu sheegay, ilaa arrintaada ilahay wax ka dhahayo, dadkuna yay la hadlin buu, ninkaan waa la gooyey. Markaan soo tegay baa laga soo dabayaacay dadkii kale, waa kaa nabiga been bay u sheegeen, waa ka cududaartay, waa fasaxay, waa cafiyey, waa u duceeyey, maxaa adiga maxaa kugu kalif? Weligaa dembi ma aadan gelin, Beder baa ka qayb gashay, kanaa ka qayb gashay. May dagaalka Beder kama uqiimin, wuxuu ahaa baycatul caqaba ka qayb galay, isagoo Beder kama qayb gelin Kacab bin Maalik. Markaasuu wuxuu yidhi, shaki bay igu riday ilaa aan markii damcay inaan nabiga ku noqdo isburiyo, heerkaas ay gaartay. Bini aadamku waa ku dhuminaya, harraha iga galeen bi dadki. Goortaasna haddana waxaan idhi, arrinta aan sameeyey cid samayso kale ma jirtaa? Saale laba nin baa kula mida baa li oo sidaadoo kale yeelay, miskiin maxay yihiin? Markaasay waxay Hiraalata ibnu Rabiica iyo Kacab waxay yidhaahdeen, ha Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarata ibnu Rabiica Alcaamiri, labadaa nin baa kula mida bay yidhahdeen. Waxay ii sheegeen rajulayn, laba nin bay ii sheegeen oo ku dayasho mudan. Markaasaa waxa idaaya baa bes, labadaasaan ku dayanaya, meeshay maraan baan maraya, saasuu yidhi ninkaa. Marka waagi dambe isagoo indhabeelo wiilkiisu kaxayo buu qisadii ka sheekeyn jiray. Xadiiska dheer oo aad aragteen tirada badan uu ka warramay qisadii oo dhan. Ilahay wuxuu yidhi marka wuxuu noogu badbaadiyey waa runtii buu yidhi. Wuxuu odhan jiray, wax kalaba ha iga suuragal, laakiin been ma sheegay intaan nool ahay buu odhan jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyanow, ittaquu llaha, ilaahay ka baqa. Ilahay baa odhanaya, wa kunuu ahaada maca saadiqiin, inta runta sheegta maceeda ahaada wey. Had iyo jeer runta la jira wey. Dadka runta sheega waa dadka badbaada wey, dadka badbaada. Qaar baa waxay leeyihiin saadiqiinta laleeyahay macooda ahaada waa nebigii Abubakar iyo Cumar, dadkii ugu wanaagsanaa saxaabadii, sida saxaabada toosnayd oo kale dadkaa macooda ahaada baa leeyihi, oo siday runta u sheegeen idinkuna runta u sheega wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumey, ittaqu llaha, ilahay ka baqa, oo kuun ahaada maca saadiqiina, kuwanta runta sheegana macooda ahaada. Marka waxa ilaahay noogu nicmeeyey buu leeyahay saddexyada runta aanu sheegnay. Amaa nimankii munaafiqiinta ahaa ee iyagu beenta sheegay, ilaahay wuxuu u yidhi marka annaga nala ka toobad aqbalay, iyagana shara maa qaala liaxadin, axad bini aadana waxa lagu yahay ugu shar badnaa. Sayaxlifuuna billahi maa qaaluu. Wax intaasoo aayadood baa kusoo degtay oo inay diinlaawayaal yihiin sheegaysa oo qur-aankan soo maray. Saasuu odhanaya marka Kacab isaga ka warramay qisadiisa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala وعلى الثلاثة وتاب الله إلهي وكتوبة قبلي، ولقد تاب الله إلهي وكتوبة قبلي على الثلاثة صدق إلهي وكتوبة قبلي الذين صدق خلفوا لقدال مريه oo toobadooda dib loo dhigay, xataa idaa daaqat markii ciriiriyoonaatay calayhim korkooda al ardu arradii la ciriiriyoonaatay, bimaa raxubat wixii ay waasacnimada iyadoo lala qabo, bimaa raxubat ay maca wusciha, arradiida waasac oo dhul waasaca bay ciriiri la noqotay, maxaa yeele meel ku noolaada qofka garan la'yahay, dadkii baa gooyey. Toobadiisina waa imaan weyday, weli ma imaan. Wadaaqad ay ciriiriyoonaatay calayhim korkooda anfusum, nafahoodiina ciriir galeen, nafahoodiina ay ku ciriiriyoonaatay oo naftii baa dhibtay, meelna naftii dhigaan male. Wadanu ay mal yaqiiniyeen an laa malja'a, annahu shaniye laa malja'a, meel la magan galo inaysan jirin, min Allahi ilahay laga magan galo, ilaa ilayhi isaga in la magan galo, alle in la magan galo mooyaane. Uma taaba, ilahay waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda, liyatuubu. Subaxdii ayuu maqlay iyadoo loo bashaaraynaya aroortii hore baa markii saddexdii nin markii toobadda habeenkii soo degtay ayuu nabigu salaadii subax dadka u sheegay. Markaasaa qof walba maga usoo cararay meeshii nimankaasi deganaayeen. Dadka muslimiinta waxay jecleen qof kale khayrkii la jeclaayeen, qof walba iyo isagoo qaylinaya leh, Kacab bnu Maaligow bishaarayso, waa lagaa toobad aqbalay, kan bishaarayso. Saxaabadii saasaa lagu bishaareeyey. Marka arrintaa waa arrin cajab badan weeye. In Allaha ilaahay huwa alle attawaabu, allihii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa ka darayd intuu hawshaa ku jiray warqad baa loo keenay. Dadka muslimiinta ka baxsani way shaqaystaan, hawlahooday qabsadaan. Waxay maqleen nimankii Romaniinta, waxay maqleen nimankii maaragtay mulukul kasaasina, waxay maqleen oo qoladaa la shaqaynaysay reer galbeedka baa waxay maqleen saddex nin baa la gooyey oo maaragtay waxaa lagu sameeyey noocaas. Marka Cabdi Maalik bay fahmayeen, warqad bay usoo qoreen. Nin reer baadiye ah oo beeraley baa wuxuu wadaa magaalada raashinka isla, wuxuu leeyahay, man yaduluni Kacab bnu Maalik, yaa i tusinaya? Saa waa faraha igu soo tilmaamay, waa kaa Kacabow kaalay lama oran karo, faraha saa laleeyahay, lama sheegi karo Kacab magaciisa, lama soo qaadi karo. Nabigaa ilaa ka reebay dadka dhan, qof oran kara waa Kacab ninkaana la dhahaa ma jiro.
Fartaasaa lagu yiri jiray, xoogaa gacanta farta loogu taagay. Intuu u yimi wuxuu yidhi: "Kaale, war baan ku wadaay." Warqad buu u dhiibay, dhag. Wuxuu yidhi: "Warqadaani waxay ka warqadii baan xagga la tegay, nin wax akhriyaan ahaa mase mulukul Qasaan, boqorkii Qasaan bay ka socotaa." Wuxuu yidhi: "Waa maqlay saaxiibkaa meesha ku dhigay siduu kuu gooyey, annagaa ku xiran, meel ihaana Ilaahay kuma dhigin, meel ihaana waa lagu ihaaneeyey, noo ibow, annagaa ku dallacsiinayno." Saasuu ku yidhi. Intaa markaa arkaa waxay magaal baa maanta kusoo damaaciyey, haadi aydan min albalaa. Markaasaa meel tanaar oo dabka lagu shito warqadii ula khastay, meeshii baan ku riday tanaarka ahay, tanaarkii baan ku riday. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala: maa kaana liahli lmadiinati, maa kaana uma ahaanin, liahli lmadiinati, dadka Madiine ahalka uma ahaanin, iyo waman duulkii xawlahum hareerahooda, Madiine hareeraheeda degan, min alcaraabi reer baadiye ah, an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuulka ilahi, inay dagaalka uga haraan xaq uma laha, dad uma laha. Walaa yarqabu inay jeclaadaan bianfusihim naftooda inay jeclaadaan, can nafsi naftiisa ka jeclaadaanna xaq uma laha wey. Ilaa qofka markuu nabiga dagaalka uga harayo naftiisu ku bakaylo jeclaaday, nabigana dhibaata inay gaadho markaa dankama laha wey. Saasuu ninka qofkaasu noqday wey, naftiisa iyo naftii nabiga ayuu maaragtay jeclaaday, naftiisa ka jeclaaday wey. Dalika arrinkaas biannahum iyagu, bisabab annahum iyagu laa yusiibuhum inuusan dadka muuminiinta ah ee dadka biannahumta waxaad u celinaysaa dadka degan Madiina iyo dadka baadiyaha, reer baadiyaha hareeraheeda degan wey. Aayaddu labadaa qolay la hadashay. Dadkii ka fogaa waxaa laga yaabaa meelo fogfog muslim inuu ka jiro, laakiin dagaalka dadka markaas intii isgaaraysay baa eedda qabanaysa, intii meeshaa joogtay eedu qabanaysa. Saasaa li maa kaana uma ahan liahli lmadiinati, dadka Madiine ahalka waa iyo man duulkii xawlahum hareerahooda degan oo min ahaaday oo min alcarab reer miyiga, an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuulka ilaahi, walaa yarqabuu inay ka jeclaadaan bianfusihim nafahooda can nafsi naftiisa ka jeclaadaan oo naftooda doortaan oo nafta nabiga maarata dayacaan ma ahayn. Dalika arrinkaas wuxuu ahaaday biannahum bisabab annahum iyagu laa yusiibuhum inuusan asiibayn, laa yusiibuhum inuusan asiibayn kuwa reer Madiina iyo kuwa baadiyahooda degan dama-un haraad inuusan asiibayn. Dama waa haraadka, oonka weeye. Walaa nasabun daalla iyo dhibaata mashaqa inaysan asiibayn, tacabun wa mashaqa weeye. Walaa nasabun dhib inuusan asiibayn, walaa makhmasatun gaajo inaysan asiibayn. Makhmasada waxa la gaajada beerku isku dhego, calooshu dhegto weeye, ood iyo maarata ciriir u gasho. Walaa makhmasatun majaaco gaajo fii sabiilillah jidka Ilaahay ku gaari mayso. Haraad iyo dhib, nasab iyo makhmasa gaajo ku gaari mayso jidka Ilahay fii sabiilillah. Walaa yada'uuna ku istaagi maayaan mawdican meel la istaago dhul ah yaqiidul kufaara gaalada ka caraysiisa. Dhulkan lagu istaagay gaalada ka caraysiisa in la fahmo waa loo baahan yahay. Maxaa laga wadaa? Markii ciid aad dhul degan tahay ama ka talisid, hadday dad kale oo ciidamo wataa soo galaan oo degaankii adiga aad mas-uulka ka ahayd cagaha soo ciidamo soo dhigaan, dadkaas waa caroonaya. Hadday maqlaan Nebi Maxamed iyo geeshkiisii baa Shaam usoo dhawaada, dhulkaas soo galay, dadkaa Shaam ka talinaya waa caroonaya, gaalada waa ka xanaaqaysa, ciidanina col baa soo galay bay dhahaya. Walaa yada'uuna isku taagi maayaan mawdican meel la isku taago dhulka ka mid a yaqiidul kufaara gaalada ka caraysiinaysa. Walaa yanaaluuna gaari mayaan min cadowin cadow gaari mayaan naylan gaarin oo cadow qaar ka dili maayaan oo jabin maayaan oo xoolo ka qanimaysan maayaan oo dhulka qabsan maayaan, ilaa kutiba waxaa loo qoraya lahum iyaga bihi acmaashaa lasoo sheegay oo ah haraadka gaaray iyo dhibka iyo gaajada iyo dhulkaa gaalada kaga caraysiin ay tageen iyo meelaha cadowga dhibka ay wax gaarsiiyeen, intoo dhan bihdaa u celinaysaa. Ilaa kutiba waa loo qoraya lahum iyaga bihi shayga ashyaada lasoo sheegay waxaa looga qorayaa camalun saalixun, camal wanaagsan ayaa looga qoraya, camal wanaagsan baa looga qoraya. In Allaha Ilahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka samafala Ilahay ajarkooda ma dayaco. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqa bixin maayaan, nafaqadaasoo saqiiratan yar, nafaqa yar bixin maayaan, walaa kabiiratan nafaqa weynna bixin maayaan. Nafaqada weyn waaba garanaya, nafaqada yar culimmadu waxaad ku arkaysa safaarta qaarkeed waxay yidhahdaan seefta ninka sita oo jihaadka ku aadaya, haddaad xarigu seefta sidaha uga dhigan lahaa aa meesha innaga buntuka hadda suunka loo sameeyo oo kale, seeftu waxay lahaan jirtay calaaqa, waxaa la calaaqatu sayf, ilaa qofka seefta mararka qaarkood buu jeeni qaaranaya. Xarigga seefta haddaa u siiso tira war xariggaa seeftaada ku xiro, sadaqa yar ma ajar baad ka helaysaa weyn, waad caawisay qofkii, waad caawisay mujaahidka, waad caawisay weyn, waad caawisay. Midda kabiirada nin baa wuxuu keenay hal si fiican u jarabaran oo wanaagsan uu nabiga u keenay, rasuulka le hashaan jihaadkan ugu talagalay. Markaas wuxuu 700 oo halaad oo kulligood la hogaaminayo jabsan oo wata maad aakhira leedahay iyo 700 oo halaad baad leedahay oo kulligood oo noocaas. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqo sagiiratan yar, walaa kabiiratan mid weyn bixin maayaan. Walaa yaqdacuuna goyn mayaan waadiyan to goyn maayaan, waadigu meel kala dhaca weeye, goyn maayaan, ka tallaabi maayaan, ilaa hadday waxyaabahaas sadaqa yar bixiyaan, sadaqa badan bixiyaan, meel ka tallaabaan oo socdaan, dhulka maraan oo daalaan, ilaa kutiba waxaa looga qorayaa huwa shayga ay sameeyeen oo ah sadaqadii yareyd tii badnayd ee dhulka ay ka tallaabeen, lahum iyaga waxaa looga qorayaa ajar baa looga qorayaa wey. Liyajziyahum Allahu, ilaa kutiba lahum, Ilahay waa uu qoraya subxana wa taala, ajar buu uga qorayaa. Liyajziyahum Allahu, ilahay inuu ku abaalmariyo axsana maa shay kan ugu wanaag badan kaanuu ay yacmalu ku camal fala.
Waxaa jira qofku markuu shayga sameeya inuu loo qoro xasanaad loo qoro, laakiin haddii laga sii badbadinayna axsana baa la yidhahda. Shayga yani qofkaa lagu abaalmariyey inta loo dooray oo loo magooliyey baa shayga ugu magoolsan la siiyo wey. Taasoo kale af Soomaaligani taasoo kale. Ilaa kutiba waa loo qorayaa huwa ashyaadaas ay sameeyeen oo sadaqada weyn iyo sadaqada yar iyo waadiyaasha ay ka gudbaayeen ku hawshoonayaan, waxaa looga qorayaa lahum iyaga ajar baa looga qorayaa. Liyajziyahum Allahu, ilahayna ku abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falay kiisa ugu wanaaga badan ilahay ku abaalmariyo subxana wa tacaala. Maa kaana uma ahaanin liahli lmadiinati, dadka Madiine ahalka waa degan, waman duulkii xawlahum hareerahooda ahaaday. Aayad kalaa imaan doonta, waxaa la odhanayaa mar allaale markay muslimiinta aayaddaa maqleen ayaa qof kasta markii nabiga leeyahay dad yar baa jihaad baa loo baxaya baa magaxa dadkii dhoonka waday qof haraya male. Markaasaa aayadda waxay odhan doontaa maya, dadka waa in qaar haraan. Aayadaha casharka dambe baan arki doonaa wey. Maa kaana liahli lmadiinati, dadka ahlulmadiina ehelkeeda uma ahaanin, waman iyo waman duulkii xawlahum hareerahooda ahaaday min alcaraabi reer baadiye ah, an yatakhallafuu inay ka haraan can rasuul rasuulka Ilaahay, walaa yarqabuu inay jeclaadaan bianfusihim nafahooda can nafsi naftiisa ka jeclaadaan. Daalika arrinkaasina daabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu laa yusiibu musan. Arrintaas waxay ku dhacaysaa haddii la yidhi iyay ka harin naftooda nafta nabiga ka jeclaan, waxay ku dhacaysaa wax kasta oo loo qoraba, wax kastoo ay dhibaato maraanba ajar bay ka helayaan. Daalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu laa yusiibu inuusan asiiban dama-un haraad oon, walaa nasabun iyo dhib inuusan asiiban iyo tacab iyo daal, walaa makhmasatun majaaca iyo gaajo fii sabiili jidka Ilaahay. Gaajada maxaa la yidhahdaa? Innaga waxaan dhahdaa beerkii iyo boggii baa isku dhigay. Majaacadu markay badato beerkii iyo boggi maba ujeedne. Carabtuna waxay yidhahdaan dahru bibadni ilaa badni, calooshii iyo dhabarkii baa isku dhigay. Iyaga annaga luqad fiican, calooshu dhabarkay aadaysa, xagga dhabarkay ku dhigaysa ujeeda, inana beerkii boggi maba ujeednaba. Taasoo kale wey majaacadu markay intay badato qofku macaluulo tabarta dhigo wey, xax dhigo wey, waa majaaca makhmasa la yidhahdaa, waa makhmasada. Walaa makhmasatun majaaco iyo gaajo fii sabiili jidka Ilahay ku qaban mayso, haraad iyo dhib iyo gaajo. Walaa yada-una joogsan maayaan mawdican meel maaragtay la joogsado, yaqiidul mawdica yaqiidul kufaara gaalada ka caraysiinaya joogsan maayaan wey. Walaa yanaaluuna gaari maayaan min cadowin cadow gaari, walaa yanaaluuna gaari maayaan min cadowin cadow naylan gaaris. Waa shayga ay ka gaareen waxaa ka mid inay hazimo ku sameeyaan, jebiyaan, inay wax ka dilaan, inay qaniimo ka qaataan, inay dhulka qabs, waxaas oo dhan. Ilaa kutiba waa loo qorayaa lahum iyagaa loo qorayaa bihi ashyaada lasoo sheegayo dhan ajar baa looga qorayaa. Waxaa looga qorayaa camalu camal baa ilaa kutiba waa looga qorayaa lahum mu'miniinta maaragtay jihaadka galay bihi ashyaada lasoo sheegay o dhan waxaa looga qoraya camalun saalix, camal wanaagsan. In Allaha ilahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajarkooda wey. Nabigu sal ly slama markuu Madiine u baxay meesha Tabuuk la yidhaahdo ayuu hadal yidhi, xadiis saxiixa, wuxuu yidhi: ina bilmadiinati rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadin ilaa sharakuukum. Waxaa Madiine ina kaga haray rag buu yidhi, meel aad soo martaanba, yani maa sirtum masiiran, meel ma aydan soo marayn, walaa qadactum waadiyan, togna ma aydan goynayn, ilaa sharakuukum fi lajr, sharakuukum, way idinkala qayb galaan ajarkii. Qaaluu yaa rasuul wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiina jooga ajarka intaa dhibaatadan marayna nala wadaagaan? Qaala nacam wahum bilmadiina, ayagoo Madiina jooga ajarka idinla wadaagaan. Xabasahum alcudru, cududaar baa xabisay yidhi. Waa nimankii ooyaaya markii la yidhi waxaan idinku qaadna ma hayno, iyo kuwii tabarta da laysa cala ducafaa'i walaa cala almarda walaa dadkii waxa weeye cududaarka haystay, kuwa tabar waayey oo jihaadka qalbiga ka ooyay, waxay haddaan tabar hayn lahayn waa aadi lahayn maarag. Waa dadkaas wey dadka iyo ajarkii baa loo qoraya. Daadar wax aayadda waxa laga axaadiista iyo aayadaha waxa laga qaataa haddaad xataa qofku uu yahay qof maaragtay hawshaysan oo aan maaragtay xataa hawlahaas kala geli karin, khayrka qof muslima khayrka waxaa raba inuu qalbiga ka jecel yahay, jeclaantaa qalbiga ka jeceshahay. Qof baa arkaysaa maal hayso sadaqa badan bixinaya, Allah haddaan maalka haysan lahaa saasaan sadaqadaa u bixin lahaa, ajarka uu helo kala helaysa, niyaddaa ku helaysa, niyaddaa ku helaysaa wey. Marka niyadda hagaagsigeedaba cajab badan wey. In Allaha ilahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, dadka samafala ajarkooda ilahay ma dayaco. Walaa yunfiquuna bixin maayaan dadkaa Madiine jooga iyo dadka baadiyaha, waxaan u wadaa iyo dadka baadiyaheeda degan Madiina li rasuulka iyaga naftooda ka jeclaan nafaqa bixin maayaan. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqo, nafaqadoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan, walaa nafaqatan, walaa yunfiquuna nafaqatan kabiiratan, nafaqo weyn bixin maayaan. Walaa yaqdacuuna goyn maayaan waadiyan waadi goyn maayaan, meel toga ka tallaabi maayaan. Ilaa kutiba waa loo qorayaa huwa ashyaadaas dhiba maarata soo maray waxaa looga qorayaa ajar baa looga qorayaa lahum iyaga ashyaadaas ajar looga qoraya, liyajziyahum Allahu, ilahay inuu ku abaalmariyo axsana maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan kii ugu wanaag badan ilahay inuu ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.